Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka haweenka. Waxaan salaamayaa saddexda daladood ee caawa ku bahoobay xafladooda in lagu qabto halkan. Waxaan salaamayaa madaxda kale xisbiga ee fadhida, gole dhexe iyo fulinba. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa loo fadhiyaa diyaargarowgii kaambeyga. Waxayna sugaya hawl fara badan. Halkan dhalinyartu waxay u fadhidaan inay doortaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sow diyaar uma tihiin? Insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu ku faraxsannahay dhuuxayagii aanu dhallay oo maanta noo shaqaynaya, xisbigayaga oo ah xisbi guura oo ah soo jireena. Maanta dhalinyartii ifaysa ay noo shaqaynayeen xoogayagii. Haddaanu nahay hooyooyinkii xisbiga Kulmiye, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan usoo noqdo saddexda daladood ee halkan ku bahoobay, magacoodaba khatara tala wadaag. Marka hore waa la tashadaa, marka dambena horaa loo socdaa. Hoobaan waaba halkay ku habboonay inaad doorataan xisbiga Kulmiye. Insha Allah bismillaahi kariim, guul baynu rajaynaynaa, farxad baynu rajaynaynaa, shaqo fiican baynu rajaynaynaa. Waxaynu leenahay xisbiyada qaranka iyo ururada. Innagu haddii aynu xisbiga Kulmiye, waxaan ku dhiirigelinaya, ku wacyigelinayaa inagu inaynu waxqabadka iyo horumarkeena ka shaqayno, in aynaan caayin cidna, inaynaan cidna wuxu sheeganin, maadaama aynu nahay hooyadii iyo hooyadii xukuumadda xisbiga talada haya ee laba jeer ku guulaystay